Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Jubbaland xukun dhaqangal ah oo dil ah qisaas oo ku fulisay xukmanayaal horay maxkamaddu ugu xukuntay dil toogasho ah si waafaqsan aayadda 179 ee Suuratu Baqara, si waafaqsan xeer hoosaadka, si waafaqsan habraaca sharciga ah. 1, gacanku dhiigle dable Yaasiin Cismaan Colow ina Asli Ibraahin Aadan, 29 sano jir ah, ku dhashay Afmadow, kaasoo dilay marxuun Muxyidiin Cabdi Xasan ina Deeqa Maxamed Cali, 17 jir ah, ku dhashay Afmadow, taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii 10aad 2020-ka, ku heshay maxkamaddu eedda xeer ilaalinta kuna xukuntay dil qisaas ah taariikhdu markay ahayd 7-dii bishii saddexaad 2024-ta. Gacanku dhiigle 1, 2, gacanku dhiigle dable Maxamed Cabdulaahi Siciid Maxamed Khadar, ku dhashay Kismaayo, ina Ladan Aadan Ibraahim, 35 sano jir ah, kaasoo dilay taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii 10aad 2020-ka marxuun Maxamed Deeq Nuunow Saalax, 25 jir ah, ina Faadumo Cismaan Oogle, ku dhashay Shabeellada Hoose, kaas oo maxkamaddu ku heshay dil kuna xukuntay taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii 10aad 2023-da. Wabilaahi towfiiq.